Ninka la yirahda Daahir Calasow waa laandheere, laandheere dhal, laandheere la ceshan karo weliba. Waa laandheere, laandheere dhal la ceshan karo. Hadda markaas wuxuu yidhi talkay baa ila soo hadlay, siyaasiyiinta baa ila soo hadashay. Muxuu u diiday hadda? Waa ku siinayaa buu yidhi. Asba waa duubayaa, suu leeyahay wuu duubayaa. Maxaa diiday inuu duubo? War waa wareey, war waa wareey, war xaggee aadnaa? Maxaa diiday Daahir Calasow inuu duubo? Asba waa duubayaa. Haa, anigu kuma haysto wax iska duubayaa. Rag weeye, waa dagaalayaan, raggu waa isdilaa, xabad bay isla dhacaan. Anigu kuma haysto, anigu waxaan ku haystaa caydi Hawiye, caydu caayay baan anigu ku haysta. Horta hala isfahmo. Daahir Calasow meel cad buu taagan yahay. Waxay dhaheen waryaa buu yiri, waryaa, gumaysi qaadan mayno, waryaa ma caayi kartid dadkayga, waryaa ma ammaani kartid, waryaa ina Farmaajo, waryaa qaadan mayno, waryaa baa la yiri. Black ma il qaldan ba? Qaadan mayno waryaa. Soo soor qoleed ma qaadan. Ninkaa lacag buu ka samayn karay. Fiiri, waa laandheera, laandheera dhala. Waa ninka reerkiisa soo taagtay oo u ogolaan waayey, fiiri, inuu lacag ka sameeyo. Wuxuu haystu siiyey, jeebkiisa ayuu u jafay, dadkiisa siiyey. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Garabkii Soomaali Allaha galo. Maanta doorasha loo dhaqaaqayaa. Nin wanaagsan Allah usoo bixiyo. Anigu ninka wanaagsan haddaan fiiriye meeshaa, haddaan fiiriye, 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 Soomaaliya nin askari ay u baahan tahay, askari bay u baahan tahay. Ninka askarigaana anigu horta nin baa balaayaah, nin balaaya baa ku jiraa meesha oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka sokeeya Cabdishakuur. Weligiis qori ma qaadin, weliga xabad dhush kama siin. Waa nin cilmiya maada soo bartay. Laakiin ninka tuutaha qaadanaya oo saa u dhexgelaya oo la raba inuu naga kalin garayo waxaan nagu habsaday Al-Shabaab iyo Alhebel iyo Alhebel la leeyahay waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ha loo daayo. Landheera, landheera dhan. Daahir Cali Soo meel cad buu taagan yahay. Waxay dhaheen waryaa buu yiri, waryaa, gumaysi qaadan mayno. Dadku halkaa, halkaas isku raaceen, halkaas jecel yihiin. Ha, halkaa, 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 ha, ma garata? Dadku halkaas bay jecel yihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dictator inuu waqti badan ku fadhiyo meesha lama diidaya, laakiin dadkiisi u raayay. Laakiin waa dictator. Waxa uu sheegayo ninka la yirahdo magaciisa waa sax, laakiin ninkii oo gumaysi aniga igu haya oo Hawiye gumaysi ku haya ba adaa Daarooda oo magaalada gudaheeda ku jira oo anigu aan soo koriyey oo anigu YouTube-kaa gacanta ku hayo oon kor ku soo qaaday yaa ba nijaaso yahay kaada sayraysaa. Wallaahi laandheer, laandheer kaada sayraysaa waa fadaro. Markaasuu rabaa inuu kaada sayra, dhag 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 ka siiyo. Waa diideen. Ha, qof yeelayana ma jiro, qof yeelaya ma jiro. Gurigaygaan ku jiraa, saan doonaan u hadlayaa. Walaalayaalow, yaa gabar baa ii soo wacday. Gabar baa, bismillah, waaba laygu soo waashay. Gabadha sheegaysa maxay tahay? Mozambique xataa waa layga soo wacay. Lalay, maxaad wiil ka rabta? Ilaa qof kasta aan salka dhulka ugu dhuftay. Aan dhahay walaalayaalow, anugu ninka ma haysto. Raggu waa dagaalaa, waxay doonaa xabad baa laysku dhuftaa. Waxaan ku haystaa maxaa qabiil kuu geeyey? Futadeer awowga u foorini, day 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 day, awowga awowgii u qaawan jir. Waa wareey. Martaasaad rabtaa inaad kusii bartgaraysid. Waxaan rabnaa hees kulul kulul. Hadda waa kululyahay oo dabka markaa laga soo dejiyey, markaa dabka laga soo dejiyey oo Hawiye ku ammaanayo inuu keeno uu raaligelin ka bixiyo. Saa afku ku ammaanay, afku ku cayo, waa inuu ku ammaana Hawiye. Ha, marka ma waxaad leedihiin markaa Habar Gidiri, Sacadi ma deganayn Xarardheere iyo Hobyo iyo Kanadiid baa deganaa? Muxuu u joogi waayey? Hadda xoog meesha ka qabsata waa inaad haystaa, soo maaha? Waa inaad deganaataa. Muxuu joogi waayey? Waa laysoo cayn, adaa iscaynaysa again. Ha, waa laysoo riixay, waad iscaynaysaa again. Tan iyo maalintan anigu arkayay reeraha yagu maca ceelka Yamayska la yirahdo, reerka anigu aan ka dhashay yaa waxaa la yidhi intay geel dadka ka soo dhaceen, dad baa la yidhi ayagoo geelii inta qalqashay karsanaya, Ilaahay baa meesha wax ka watee, yaa iyay la duntay baa la yidhi.
Ceelka Yimayska la yirahdo. Yimays waa meel toga aad moodid oo biyuhu ay galaan oo tog ah oo aanu ku dabaalno. Ceel Yimayska la yirahdo ka samaysan Gaalkacyo, wuxuu ku samaysamay saas. Marka walaalayaal, history waa wax jira, waa la yaqaanaa, waana qoran tahay. Haddii la qoray oo la qoray Kanadiid inuu cid gumaystay, been. I believe inay been tahay iyo waxa lagaa sheegay inay tahay. Kanadiid boqor wey, boqor buu ahaa, boqor Soomaaliyeed, Daarood, Kablalax, ma fahanteen, buu ahaa, Majeerteen, Cismaan Maxamuud. Laakiin wuu maray, wuxuu ahaa badmaax, wuu maraya dhulka ilaa Muqdisho tagay, ilaa wuxuu tagay xeeb oo dhan buu maray. Xaafadda Calanley Kismaayaa u badan Cismaan Maxamuud, yaa u badan. Runtaa layska hadda ma soo aragteen? Iska aamusa. Wariyaa Muqdishoad aragtay, Xamarweyne iyo Isku Raran iyo maxaa, Xamar Jadiid iyo Waa Beri hadda annagaa deganaynayo, yaa u badan? Hodan xataa qaybteeda Waa Beri xigtay, yaa u degan, yaa u badan? Ma jeerteen? Ha, yaa Talyaanigu naagu guursan jiray yay ahaayeen oo maxaa la magacyo la baxay iyo magacyo la baxan bala ah yay ahaayeen. Iska aamusa walaalayaal, iska aamusa. Dadku Soomaali, Soomaali baana wada ahayn, annagoo dhan waa isku xirnayn. Qabiilkaani ma jirin, waxaana ma jirin, cadowga isku mid baan isaga kicin jirnay. Laakiin qasab adduunka nin meel, ummad meel joogta, yaa xadiis baaba jira, waa in qof leader ay iskala baxaan, leader oo hogaamiya. Hadduu marka leader ahaa, that's it. Leader wuxuu ahaa reer, laakiin reerka leader oo ma ahayn. Reerka leader waa haysteen oo ma ahayn, mana u gumaysan. Gumaysiga iyo edabdarrada iyo waxa la sheegaya, walaalayaal, ceeb weeye. Walaalayaal, wax isulaha, walaalayaal, dadka joojiya ereyga xinafta leh. Gabdhaha hadda iisoo qoreen, naya maalmahan waaba kaa yaabee, maxaa lagu siiyey? Naas waxbaaba si kaa ahe. Waxba si igama aha, waxba si igama aha. Waxaan arkaya inay qaldan tahay, inay qalad tahay waxa aad samaynaysid. Saacaddaana saacada u joogna maaha. Naa hoy, anigu saanguuji ma rabo. Hoy, Mareexaanna anigu dhibaato uma haysto, isagaa dulman oo in badanoo ka mid ah waa dulman yihiin. Dulankan Allah ka kiciyo. Axadkaas foorara yee waxay u qabaan, wuxuuna u qabanaye 4ta sanaa waxba u qabane. Ilaahay Mareexaan ha ka kiciyo dhibaatada ku habsatay. Mareexaan badan baa ku dulman meeshaan, laakiin anigu saanguuji ma rabo. Meeshaan wiilkan waa la waalay sharmaya oo maskiinka oo cabtaydaya maqan qamdaramta, waa la waalay walaalayaal, waa la waalay. Cirkaasu maanta isagoo cirkaa marhaya gaari waa kaa jaf gabar islaameed ee maaqan wax kaloo waan ku dhimanaya hadday doonaan. Soomaali ha noolaato, bishaara jacaan sax. Soomaali ha noolaato, ha israacdo. Haa, Soomaali baanu meesha u nimid, Soomaali baanu joogaa. War wacdalaan hadal dambe iga tagayn oo hadduu hadal iga tagana kuwa ila dhashay ha igaga tago, inuusan igaga tagayn. Hawiye landheera, landheera dhale weeye, waa libaaxiyo meel walba joogan, garabkoodana Allaha galo meel kastoo joogaan. Waa idin jeclahay walaalayaal, garabkiina waad is ceshataan. Hadda waa arkayaa kii magaca lahaa waad ceshateen. Maxaa layahay ina Daahir Calasow, Daahir Calasow maxaa lagu haystaa? Ha, Daahir Calasow maxaa Daahir Calasow meel cad buu taagay. Wariyaa, Daahir Calasow meel cad buu taagay. Waxay dhaheen wariyaa buu yiri, wariyaa gumaysi qaadan mayno, wariyaa ma caayi kartid dadkayga, wariyaa ma ammaani kartid, wariyaa ina Farmaajo, wariyaa qaadan mayno, wariyaa baa la yiri. Black ma qaldan ba, qaadan mayno wariyaa. Soo soor qoleed ma qaadan. Ninkaa lacag buu ka samayn karay. Fiiri, waa landheera, landheera dhala, waa ninka reerkiisa soo taagtay oo u ogolaan waayey, fiiri, inuu lacag ka sameeyo. Wuxuu haysto siiye, jeebkiisa ayuu u jafay, dadkiisa siiyey. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Garabkii Soomaali Allaha galo. Maanta doorasha loo dhaqaaqayaa, nin wanaagsan Allah usoo bixiyo. Anigu ninka wanaagsan haddaan fiiriye meeshaa, haddaan fiiriye, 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 Soomaaliya nin askariya u baahan tahay, askari bay u baahan tahay. Ninka askarigaana anigu horta nin baa balaayaah, nin balaaya baa ku jiraa meesha oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka sokeeya Cabdishakuur. Weligiis qori ma qaadin, weliga xabad dhush kama siin, waa nin cilmiya maada soo bartay. Laakiin ninka Ninka tuutaha qaadanaya oo saa u dhexgelaya oo la raba inuu naga kalin garayo waxaan nagu habsaday Al-Shabaab iyo Alhebel iyo Alhebel la leeyahay waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ha loo daayo. Landheera landheera dhan. Asagana waxaan rabaa ninka la yiraahdo, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Soomaaliya lafdhabar u noqdo, lafdhabar inuu dowladda wax ka dhiso, inuu lafdhabar u noqdo, sida Biden markuu guulaystay nimankii la shaqaynayay oo dhan maanta ayagaa wax kala wada. Waa in lafdhabar aad u noqotaan, waa in lala shaqeeyaa. Laakiin walaalayaal, maanta dagaal xun baa nagu socda. Dagaalka xun oo nagu socda waxa weeye Soomaaliya maanta Etoobiya iyo Kenya iyo adduunka waxa waa la wada gariirayaa. Mar allaala Soomaaliya nabad ma noqotay, waddan kalaa isku dhacaya. Ilaan waxaan waa NGO NGO-gay meel la aadayaan, ma fahanteen? NGO-gii yay meel la aadayaan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa ninka la yahaa Sheekh Shariif ha looga dambeeyo. Nimanku lafdhabar ha u noqdaan. Soomaaliya waa burburtay, 4 sano qas iyo qalalaasaa soo martay. Waxaan rabnaa inta Sheekh Shariif looga dambeeyo, tuutaha uu xirto, nimanku iyagu inay waddanka kala hagaan, asaguna tuutaha intuu xirto furinta intuu u galo uu waxaan dhan naga nadiifiya. Alhabeeb iyo alhabeeb iyo alhabeebtay ku hayaan. We don't want Al-Shabaab iyo alhabeeb, ma doonayno. Ma garateen walaalayaal? Dhammaantiin waa salaamantihiin, waa idin jeclahay, laakiin naga ilaaliya qabiilka. Qabiilka lacaynayo ha nala ka ilaaliyo. Anigu qofna kuma support garaynayo, waa diide. Muxuu waxaan idabta daranay caynaya? Hadhow baan ka saarhaya, don't worry walaalayaalo. Maxaa soo qofka aniga caynaya ajir baa iga socday mogta. Qofka i caynaya anigu hadda ma fiirinayo, laakiin qofka i caynaya ajar baa iga socda. Fiir, hadhow muxuu dhihi doonaa? Talo icafi, goormaan ku cafiyaa? Maanta haddaan dhinto goormaan ku cafiyaa? Adiga i caynaye, maxaad igu cayday? Ma waxaad i leedahay dadkaa support garayn? War wallaahi weligay wareedhe history waxaan ahay, mataqaanaa, waxaan ahay waa abtirsaday, waa abtirsaday. Dadka waddanka justicekiisa hayaan ahay, justice carrier baan nahay, waa abtirsaday. Haddaad rabtid noocaagoo kale inaa iga dhigtid, igama dhigi kartid. Tankiiyo Deeqa abaayo, ma garatay? Iyo maasha Bishaaro Jaamac waryaa, waa abtirsaday. Anigu soor quurad ma qaato, anigu xoola kama sameeyo social media. Laakiin maanta waxaa taagan, haddaad ogaan lahaydeen, maanta reerkaygii koomay ku jiraan. Koome maxay ugu jiraan? Nayaa, maxaad ka rabtaa wiilka? Waaba kaa yaabna. Naagtan maxay tahay? Wiilka maxay ka haysa? War wiilkan fadarada ee cabsan yaa oo dadka caynaya seed. Waryaa, waroy, adduunka meel waroy, adduunka in yar baa la nolyahay. Jiljileecna looma dhinto, adaadaygana laguma waaro. Waroy, sooraan aawe? Sooraankii waa kaa, waa la aasay. Allihiin alla hadduu yahay, allihiin alla hadduu yahay, iska daaya waxa aad samaynaysaan. Waa qalad in aad ku support garaysaan cabtooy inuu shacab dhan oo culumay camala inuu caayo, in uu caayo Hawiye, uu yidhahdo reebel naagaha soo galayo ku haya hebelow baan boqortooyo. Boqortooyo waanu ahayn, laakiin dadka maanu gumaysan jirin. Been ha, boqortooyo waanu ahayn, laakiin cid maanu gumaysan, meelna maanu degin. Dhulku dadka ayagaa iskale weligood. Habargidir waa deganaa, ayagaa iskala sacad, cidnana maanu gumaysan. Haye, soo boodbood bala waatanaa, soo bood. Haa, boqolaal sano wax ka jiraa ma jiraan. Ma qabsa, ma haysatid. Alla, maanta maxay kulligood maxaa la yidhahda iisoo sheergaraynaya wax oday beena uu sheegay. War heedhe, hadalku wuxuu ku egyahay meesha markii aad gumaysatid oo aad qabsatid waa inaad joogtaa, soo maha? Waa inaad degan tahay, soo maha? Ma degan tahay meesha sheegaysid? Ma haysataan? Waa may. Wax ka jiraa ma jiraan. Kanadid boqor buu ahaa, dhulkoo dhan buu boqor ku marayay, xeeboo dhan buu boqor ku marayay. Dhulka lama mari karinoo baawar ma jirin, doomaa lagu socday, doomahusa ugu socday, laakiin cidna ma gumaysan, cidna ma qabsan. Ha caayinina oonka aakhiro oo hadda dhintay, dembi ha u soo jiidinina oonka aakhiro Oo hadda dhintay. Ninkii been ka sheegana Ilaahay buu la hortagaya maalinta qiyaamaha. Been buuna noo sheegay. Annagu indhahayaga waxay qabtaan ba makhaartiya. Indhahayagu maxay qabtaan? Dhulkaa inuu Hawiya degaa, dhulkaana inuu Daaro degan yahay, in la kala degan yahay. Laakiin Soomaali Soomaali ahayd, Soomaali inay Soomaali u dagaashay, Soomaali Soomaali inay ahayd, in la wada dagaalay, in maxaa la yidhahdaa Talyaani iyo Ingiriis la iska kiciyey, Soomaalina in la iskaga kiciyey, inaan la aqoon ree hebel iyo ree hebel. Laakiin Ilaahay baaba xadiiskiisa ku dhahaya, afartii qof oo meel wada joogta waa inay qof leader leedahay, leader, leader. Ha daadsid. Hadda afartan joogna waa in qof maxaa la yidhahdaa nahaga. Waaba xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeye. Marka qofkii nahagaya haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, haddii maxaa la yidhahdaa, waa leader, waa saa, waa leaderkii, waa lagu daba tukanaya. Laakiin nina dhulkiisa cid laga qaaday ma jirto. Qol walba dhulkeeda ayadaa deganay. Soomaali baanu ahayn, waanu isjeclayn. Gaalkacyo waxaan joogaa iskuulkan birmada ka bilaabay, iskaa waxu qabsaana ku dhisan, iskaa waxu qabso baan ku dhisan. Ha iskuul ummadda la yidhahdo iskaa waxu qabsaan ku dhisnaa. Dhagax iyo dhoobada waxbaan ka qaaday anoo dhuucile oo yara. Waryaa, waxmaa idiin sheegaa? Hoy hoy, joojiya. Haddaad iga sugaysid inaan qof intuu hadal xilif leh social media soo gala aan ku support gareeyo, ha iga sugin, ha igu walaalsan. Qabri baan leeyahay, qabri baa lay dhigayaa. Yaa Allah, ii soo duceeya walaalayaal, ii soo duceeya. Intay fiirsanaysa ii soo duceeya. Intaan noolahay magac, markaan dhintana jannatu fardowsa. Ii soo duceeya walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya walaalayaal. Intaan noolahayna magacayga kor Allaha ka dhigo, haddaan dhintana janno fardowso Ilaahay hay geeyo. Annagii intii dhimato ummadda muslimiinta aamiin dhahaya. Walaalayaal, weligay iyo Allahay Soomaali baan u dagaalamaya, uma dagaalamaya shaksi reer, uma dagaalamaya. Hawiya waa isqabtaaye, halaydin qabto. Ha meelaha kasoo laynina. Haya, waayahay, waaya. Wiilka yarkaayo cabtaydayo fadarada baad isdaba dhigteen, gidigin saa u dhantiin fadarada. Ha naa malyuun baa ku dhaantaa, naa dufley baa lagu bixiyo bu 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 malyuun. Waagi ko fiirsaday sanka iyada farta ka gelinaysaan, arkay sanka iyada farta gelinaysa. Ha wax ka reer baadiyeysan ma jirto, xaasha xataa may qaadan jirin. Bakhaartay marag baa iga tihiin, laakiin ma xuma. Oh, good ka socda caydaa caynaysaa. Dambi baa Ilaahay iiga, dambigaygu Ilaahay iga dhaafaya. War inta ii ducaynaysaa badan, inta i habaaraysaa, inta ii ducaynaysaa badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo 10 kale oo Soomaalinimada ku weyn tahay, haddaan aniga iyo 10 kale oo Soomaalinimada ku weyn tahay haddii la helo, ho, Soomaaliya waa guulaysatay. Ha isu ducayno, garabkeena Allaha galo. Aniga iyo in 10 keliya baan u baahanay, 10 Soomaalinimada ku weyn tahay oo qofkii hadal yidhahdo war raalli aho, war qabri aad leedahay, war saa ha dhihin, war kada tiraada. Walaalayaal, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Gaalada iyo waxa dariska nala ah oo dhan baa isku dhacaya. Etoobiya iyo Kenya saa isugu dhex daadanaya. Soomaaliya meel ka fiican baan maraynaa, insha Allah, bidmillaahi kariim. Laakiin aan iska qabanay inta cabtooya, inta quruna waanu iska qabanaynaa biidmillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin. Aan isu soo ducayno walaalayaal, aan isu soo ducayno. Jannada Ilaahay aan isku aragno. Intaan noolnahayna garabkeena Allaha galo. Aan isku soo ducayno.
Say that shit, nigga.
Ninkii la oran jiray Sooraan, Sooraan ma haysaan? Sooraan waa dhintay. Sooraan ha iyayaday baa dhihi jiray jiljileecna jiljileecna looma dhinto, adadagina laguma waaro. Waxaa ma idiin sheegaa? Sooraan maanta waa la aasay. Qabrigaaga nin walbow u tur, qabrigiina u tura. Joojiya qaabeelka aad caynaysaan, Soomaali aad kala jebinaysaan. Kor baanu uga baxaynaa biidmillaahi kariim. Oh, anigu dhammaantiin walaalahayga Soomaaliya waa salaamantihiin. Aniga haba iga sugin inaan, anigu haba iga sugin inaan haddii Alla kuu roon yahay intaan iraahdo Daaraad basaa kan Hawiicayo. Hawiye waa laandheere, laandheere dhalay, waa isceshada ah, waa sharaf.
Sharaf bay leeyihiin, waa is ceshadaan. Ilaahay haa, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ha, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Walaalayaal, waa dhammaatay sheekada, case closed. Soomaaliya doorasha tegaysaa. Hadda waxaanu rabnaa biidmillaahi karim waxaan dhan inaan dhammayno doorashada soo socota. You know that nin askariya oo Soomaaliya clean up ku samaynaya oo Al-Shabaab alheblo alp meelaha laleado NGO lagu qaato wuu dhamaada. Case closed, waa dhamaatay. Dhammaantii waa salaamantii. Ninka la yirahda Daahir Calasow waa laandheere, laandheere dhal, laandheere la ceshan karo weliba. Waa laandheere, laandheere dhal la ceshan karo. Hadda markaas wuxuu yidhi tolkay baa ila soo hadlay, siyaasiyiinta baa ila soo hadashay. Muxuu u diiday? Hadda waa ku siinayaa buu yidhi, asba waa duubayaa suu leeyahay, wuu duubayaa. Maxaa diiday inuu duubo? War waa wareey, war waa wareey, war xaggee aadnaa? Maxaa diiday Daahir Calasow inuu duubo? Asba waa duubayaa. Haa, anugu kuma haysto wax iska duubayaa. Rag weeye, waa dagaalayaan, raggu waa isdilaa, xabad bay isla dhacaan. Anugu kuma haysto, anugu waxaan ku haystaa caydi Hawiye, caydu caayay baan anugu ku haysta. Horta hala isfahmo. Waxay kala qaateen kuma haysto, waxay isii dheheen kuma haysto, waxay isdhihi doonaan kuma haysto. Ma aqaano ayaga. Waxaan ku haystaa beelweynta Hawiye caydo u caayay. Waay waay waay. Okay, halka kan baa waxaa lala wareegayaa social media. Kanadiid, Boqor Kanadiid yaa gumaysan jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii runtaa la diidaya tolkayo inaan hadlo, runtaa diidaysaa. Horta Boqor Kanadiid boqor buu ahaa. Haddaanu boqor hayno oo Majeerteen hayno, xeebtaanu marnay, xeebta yaan kor u marnay, waa soconno, meel walbaanu tagnay ilaa Kismaayo. Majeerteen baa jooga. Maxaa geeyey? Xaafad Calanle la yirahdaa maan haysanay oo annaga keliya taraxan. Maxaa geeyey? Boqortooyaan ahayn dad boqorto. Sideedaba ilbaxnimadu waa xeebta ka timaadaa. Xeebtoo dhan baan marnay. Hobyo hadduu joogo xeeb bay ahayd Hobyo. Xeebtaan marnay, waa tagnay. Boqor Soomaaliyeed buu ahaa, waa soo dhoweeyeen, waa yimid, waa degay. So what? So what? Maxaa ku jaban? Soo tii la wada dagaalay, soo tii maxaa la gaalo Talyaani iyo Ingiriis la iska kiciyey. Ma waxaa la yidhi ree hebel baa ree hebel baa la iskaga kiciyey? No, laysagama kicina. Soomaali baa laysaga kiciyey, Soomaali baa laysaga kiciyey. Laysagama kiciy ree hebel baa tahay, ree hebel baa tahay, ree hebel baa tahay. Laakiin boqortooyo makuu diidani meesha haddaa timid, maxaa ku timid? Ma ciidan baa ku timid? Ma dagaal baa ku timid? Waa been. Haddaa ciidan ku timid oo dagaal ku timid, maxay haysan weyn? Intaasaa dhiigga boqolka idin gelinaysa, koomay idin gelinaysaa gadigin koome berri iyo saa dambe oo dhan. Haa, naagta saasay tiri. Maxay u haysan weydin, u degi weyseen? Ila qofku goortu meel qabsado wuu degaa, waa haystaa, wuu ku dagaalamaa. Waay, Boqor Kanadiid waa tagay meesha, dee boqor buu ahaa, waa soo dhoweeyeen. Yah, anugu dhegaysta, waxaan idin ogaan sheegaya. Soomaaliya anugu 50 jir baan ahay, 52diiba hadda Octoobartan ba ii noqonaysaa. Waxaan ku ogay magaalada Gaalkacyaan ku dhashay. Magaalada Gaalkacyo waa afar xaafadood. Afarta xaafadood xaafad bay degan yihiin. Xaafadda iyo dhinaceeda iyo Hobyo iyo dhinaceeda reerkaasaa degan. Cid ma tarixin, cid kama qaadin, cid ma tallaabin.